Maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa xadhiga ka jaray sariibada ugu weyn magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu sameeyey. Waxaana iska kaashaday dib u habeyntan iyo hagaajintan lagu sameeyey suuqa hilibka ee Burco, taasi oo iska kaashadeen hirgelinteeda dowladda hoose degmada Burco, wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo sidoo kale hay-adda FAO oo mashruucani fulinaysay. Munaasabad kooban oo loo qabtay daafurka suuqan cusub ee hilibka ayaa waxaa kala qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco Maxamed Case, maayir ku-xigeenka degmada Suldaan Jaamac Nuux iyo sidoo kale xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco. Xildhibaano, isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa goobjoog ahaa daafurka dayactirkan ballaadhan ee lagu sameeyey sariibadda suuqa hilibka magaalada Burco oo dowladda hoose degmada Burco kaashanaysa hay-adda FAO ay u fulisay bulshada isticmaasha suuqani. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ku hadlayay hay-adda FAO. Waxaanay si weyn u bogaadiyeen cid kastoo ka qayb qaadatay, islamarkaana waxay ugu baaqeen in la ilaaliyo suuqa hilibka magaalada Burco oo si casri ah loo dhisay.
Annaga maanta farxad bay noo tahay, xamaasadda soo dhowaynta. Waxaannu ku faraxsannahay mashruucii koowaadaannu la kulanno oo markii horraysay caqabad badan nagala kulantay inuu maanta inoogu dhammaado farxaddaas. Laakiin waxaannu ku faraxsannahay inaannu ugu dambayn xitaa dhagaxii dusha laga saarayey aanu idinkula tuutuusannay in bahal qurux badan aynu halkan maanta ku furno. Aad iyo aad baan taana ugu faraxsannahay. Haweenka ururka Nafaqo iyo sariibaddan hilibleyda Burco aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ee quruxda badnayd ay noola shaqeeyeen. Sow diyaaruma tihiin inaan qaar kale idinla qabanno? Sow diyaaruma tihiin inaynu dib u dhisno suuqyadeenna? Annagana waxaa naga go'ana meel qurux badan aad ku ganacsataan oo hawo leh oo laydh leh oo marawaxad leh. Insha Allah intaasaa naga go'an.
Waa maalin weyn oo ciidlo, sariibadda ciidla soo ma aha? Waxay noqotay maanta nasiib wanaag maalintii la hagaajiyey ee xilligaa ilaa imika dib u habaynta lagu sameeyey. Halkan dhinacan xigtana waxaannu ka samaynaynaa oo iyadana dib u habayn ku samaynaynaa khudaartii, sariibaddii khudradda oo idinku cidhiidhiya oo iyadana idinku yar, iyadana waa dhisanaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo xildhibaanada iyo meeyarka, annaga oo kaashanayno wasaaradda xanaanada xoolaha, khaasatan Doctor Faarax Farxaan iyo tiimkiisa. Waxaa noo hirgashay inaan dhammayno suuqi. Mahadda koowaad waxaa leh deeqbixiyaha EU. Hay-adda FAO waxay ka shaqaysaa beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiga xoolaha, ka ganacsiga xoolaha iyo wixii la xidhiidha. Suuqaan aad arkaysaan oo si wanaagsan loo dhameeyey wuxuu qayb ka noqon doonaa suuqyada kale oo laga hirgeliyey Somaliland, oona ka qayb qaadan doono ka ganacsiga xoolaha.
Falilaahi alxamdu, anoo mahadnaqaya hay-adda FAO. Waxaynu rabnaa inaynu quruxda ku hayno, waxaynu rabnaa inay inoo qurux badnaato. Sariibado badan baan soo wadnaa oo laga shaqaynayo. Tanna ku xigta waa ka mid, waa ahayd tii khadradda, tii seeladdu waa ka mid, tii xeredhigta waa ka mid, tii gahawaaba furaynaa insha Allah. Waxaannu ka shaqaynaynaa danta guud oo aanay cidno kale lahayn.
Kula aad ugu mahad celinayaa hay'adda FAO. Waxaan halkan ka muuqata qurux badan. Quruxdaas sidaad u ilaashataan unbay maanta u shaqaynaysa. Haddaad ilaasho weydaan, berri toolunbay ku noqonaysaa halkii laga keenay. Waxaan dowladda hoose oo maayirku hoggaaminayo aan doonayaa inaan xasuusiyo, sariibaddan iyo quruxdan waxay u baahan tahay waddooyinkii loo soo mari lahaa. Waddooyinka way xidhan yihiin, waa in waddooyinka loo furaa sariibadda.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sidii dheganugaylka ahayd ee aa noo maqasheen. Wasaaradda xanaanada xoolaha, hay-adda FAO, injineeradii dhisay, maamulka iyo fulintii dowladda hoose oo inala joogta, intaba waxaan leenahay soo dhowaada, waana mahadsan tihiin.
Hay-adda FAO waxay dhisaysaa suuqaa khudradda. Suuqaa khudradday dhisaysaa, noocanoo kalea laga dhisaya. Halkaas waxaad u bannaynaysaa sidii aad halkan uga guurteen oo kale, idinkoo sharfan oo karaamaysan, sababtoo ah miyaanay idinka bixin wixii naloo tiingeliye laydinku yidhi nimankan waxbay liqayaan? Soo idinkamay bixin?
Ballan baan idiin qaadnay iyadoo wixiinaasu dhammaystiray inaad idiin soo celino, soo ma aha? Waad naga haysaan, idinku nala shaqeeya.
Saribadda guurguurka inaad ka guurtaan oo laydhaa waa laydin dhisayaa, aad baad u necab tihiin. Taa beddelkeeda waxaad samaysataa inaad ilaashataan oon mar dambe laydinka saarin oo quruxdaa ay leedahay aad ku ilaalisaan. Qof welibana booska uu ka degan yahay nadaafaddiisa mas-uul ka noqdo.
Alxamdulilaah, waa maalin mudan oo sharfan in bulshadii gobolka Togdheer oo suuqii magaalada Burco saribadii inay maanta u muuqato meel run ahaantii quruxdeeda iyo qaayaheeda leh. Waxaa keliya aan u sheegayaa dadka ku ganacsada sariibadan, qof kastaba meeshiisa waa lagala xisaabtamayaa. Maayirka magaalada Burco Maxamed Xirsi Axmed maanta wuxuu u dhaqaaqay horumarkii gobolka. Waxay ka muuqataa arrimaha bulshada lambar 1 ah.
Nadaafadeeda iyo waajibkeeda waxa laynaga doonaya inaanu hagaajisano. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda FAO, dowladda hoose iyo shacabweynaha reer Somaliland ee ku ganacsanaya saribada ganacsanayey. Waxaan idin leeyahay waa midaysantiin, midaysnaada.
Mashruucan waxaa iska kaashanayey hay-adda FAO, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dowladda hoose Burco. Dhammaantood waan mahadnaqayaa.
Waxa aan halkan maanta aan ka sheegayaa inaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay fulinta mashruucan oo ka mid ah mashaariicdii ay wasaaraddu ugu tala gashay horumarinta bulshada, maadaama ay tahay wasaaraddii ka mas-uulka ahayd xoolodhaqatada iyo dadka ka ganacsada xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha. Waxaan sidoo runtii aad ugu mahadnaqayaa hay-adda FAO, dowladda hoose oo maayarku hogaaminayo iyo xubnaha golaha deegaanka.
Dowladda hoose waa lambar wanka, xogtayada iyo xoolaha iyagaba og, naftayada iyo maalkayagaba og, na badbaadisa ee wax noo qabata. Maayarkayaga, maayar ku-xigeenkayaga, saaxiibkay xogayaa maaha, waa wasiirka.
Ayaale Cige Ducaale Buqaare, telefishinka Sahan, Burco.